Hagaag, meel kastood naga daawanaysaan, muuqaalkaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya u dhalatay oo ka warbixinaysay ambalaas ay shacab Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ay u soo direen ama dabcan ay ku taageereen isbitaalka weyn ee degmada Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya, iyagoona dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maareeyaha hosbitaalka degmada Raaso ay ugu baaqeen in qurbajoogta kalena ay ka qayb qaataan sidii ay dadkooda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida ay u gaarsiin lahaayeen agabyada iyo sidoo kale taageerada ay u fidin karaan. Wagaag, haddii aanu halkaas kaga nimaadno warbixintaasna, markana Hargeysa ayaanu aadaynay. In dhawaala aba waxaa lagu kala aragti duwanaa, khilaaf ballaarana uu soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib u furista ururada siyaasadda Somaliland, iyagoo xisbiyada mucaaradku ay tilmaamayeen in xilligan lagu soo aadiyey aysan ahayn xilligii ku habboonaa ee ururada siyaasadda Somaliland dib loo furi lahaa. Balse madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu waxay marar badan ku celceliyeen inay muhiim tahay in la ballaariyo ururada siyaasadda ee Somaliland ka jira, taasina ay keenayso in dib u furis lagu sameeyo dabcan qodobkii ahaa in dib loo furo ama dib loo yagleelo ururo cusub oo ka hana qaada Somaliland. In dhawaalaha mucaarado kala duwan ayaa ka imaanayay, iyadoo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo weliba hogaamiyaha xisbigaas Wadani aana musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si wada jira uga hadlayeen arrintaasi, kuna tilmaameen in dowladda Muuse Biixi Cabdi ay doonayso in doorashada lagu wado Novembar 13-keeda sanadan 2022 ay ku boobto dib u furista ururada siyaasadda aysan ahayn mid la aqbali karo, taas beddelkeeda ay doonayaan in ururada dib loo furo marka doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha laga gudbo oo ku beegan 13-ka Novembar. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay guddiga loo xil saaray ururada dib u furista Somaliland oo ay dhowaan baas mariyeen ama ay meel mariyeen golaha wakiilada Somaliland, waxayna soo saareen war-saxaafadeed kooban oo ay ku tilmaamayaan xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoona dhinaca kale xisbiyada mucaaradku ay arrintaasi ka hadleen. Haddaba guddoomiyaha ururka ama guddiga dib u furista ururada siyaasadda Somaliland oo saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale war-saxaafadeedkii ay soo saareenna u akhriyey, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Go'aanka ku dhawaaqista iyo muddaynta furista diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad oo jidaynaya nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isla qodobka 9aad faqraddiisa saddexaad oo jidaynaysa in xeer gaar ah habayn doono qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isla qodobka 22aad faqraddiisa labaad oo jidaynaysa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad oo jidaynaysa waxay muwaadiniintu xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed. Markaan aragnay go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2022, tixraaciisuna yahay MSD DDL 01/2022, kuna saabsanaa Furashada ururada siyaasadda. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, ahna xeerka u gaarka ah nidaamka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo ee uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa saddexaad ee aynu hore u soo aragnay, xeerkan oo si toos ah u tilmaamaya muddada liisanka ee axsaabta qaranku ku eg tahay 10 sannadood, waajibinayana in diiwaangelinta ururada siyaasadda la furo 6 bilood ka hor maalinta dhammaadka liisamada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa afraad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 45 maalmood gudahood. Markaan tixgelinay waajibaadka, xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasaddu, xeer lambar 14/2011, waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha Juun 2022 si rasmi ah halkan ugu baahinaysaa go'aamadan soo socda. Kow, in laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in muddada diiwaangelinta ururada siyaasaddu tahay 45 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa 27-ka Juun 2022, maalmaha shaqaduna yihiin Sabti ilaa Khamiis, saacadaha shaqaduna yihiin 8-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Saddex, in laga bilaabo 27-ka Juun 2022 ururada danaynaya inay isu diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed ahaan ay xarunta guud ee guddigan ay diyaar ku yihiin foomka rasmiga ah ee diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo hagaha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Afar, in wixii xog dheeraad ah ee daneeyayaasha ururada siyaasaddu u baahan yihiin ay kala xidhiidhi karaan guddi hoosaadka diiwaangelinta ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ugu diyaar ah xarunta guud ee guddiga. Wabilaahi towfiiq. Guddi hoosaadka diiwaangelinta ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ugu diyaar ah xarunta guud ee guddiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad la socotaan timinteena tooska ah. Dhacdooyinka iyo macluumaadyada quseeya siyaasadda Somaliland ayaan ku guda jirnaaye iyo loolanka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Markaana waa Wadani oo mar kale ka hadlaya xaaladda guud ee siyaasadda, dhaqdhaqaaqa xukuumadda, fariimaha diidmo ee ka imaanaya xisbiyada mucaaradka. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo si guud u dulmaray guud ahaan xaaladda siyaasadda ee Somaliland iyo waxa ay xisbiyadu uga diidan yihiin guud ahaan qorshayaasha ay u arkaan inay yihiin kuwa dhaawacaya hanaanka dimuquraadiyadda iyo guud ahaanba hagitaanka jihooyinka siyaasadeed ee Hargeysa. Khadar oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo xaaladda aynu ku jirno ee maanta dalkeenu ku jiro. Maanta waxaan la soconnaa in waddankeenna uu sixir barar baahsani ka jiro. Waxaan la soconnaa in Ay saameyn dhaqaale oo weyn yeelatay gubashadii suuqa Waaheen. Waxaan la soconnaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeenna inta saddexda waqti ee qootal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan la soconnaa in waddankeenna cadaalad darro fara badan oo aada u baahsani ay jirto. Ummaduhu markay guuldaraysanayaan ama ay burburayaan, calaamadaha ka soo horeeya wax iska dhacawn maaha. Sida qof marka uu xanuun ku dhaco laga yaabo calaamadaha ka soo horeeya ay u cad yihiin, ayaa ummaduhu markay burburayaanna, sida taariikhda iyo aqoontuba ayna tusayso, ay calaamada ka soo horeeyaan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah burburka ummadaha ka soo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah hay-adaha dawliga oo daciifa oo dadka joogaa sidii doonaan ay yeelaan oo ay u macaamilaan. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiiyey oo laga tago. Maanta dalkeenna intaasiba waa ay ka jirtaa. Ummaduhu markay burburayaan, mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa, ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline, inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.